Assalaamu calaykum. Maanta waxaan kaaga sheekeyn doonaa sida aan ku dhisay mid ka mid ah barnaamijyada ugu caansan, looguna iibsiga badan yahay, uguna saameynta badan oo leh life changing system, yacni system bedelaya nolosha dadkana ka caawinayo inay diiradda waxay saaraan waxna ay joogteeyaan. Barnaamijkan waxaa la lahaa accountability coaching. Maybe hadda muuqaalada hore u daawan jirtay ama hadda ani taqaanid, qasaba waa aaminsan inaad maqasho barnaamijkan. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamij lagu iibsiga badan yahay, dadkan ugu jecel yihiin, 98% leh qofkii qaato inuu ku guuleysanayo ratekiisa, yani rateka oo success rateka uu yahay 98%. Muuqaalkan waxaan ka hadli doonaa siduu ku bilaabmay, sanadihii lasoo dhaafay siduu ahaa, hadda siduu yahay. Waxyaaba cajiibka waxaa kamid ah inaan u dabaaldegayo 5 sano oo xiriir ah barnaamijkaan sameynayo. Waxaa isla arki doonaa sanadka koowaad siduu ahaa, kii labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, mar walba waxyaaba aan kusoo kordhinayo, waxay ku kala duwan yihiin, siday yihiin arki doonaa, everything step by step isoo ku bilaabmay iyo sida adiga u faa'iideysan kartid. Sidoo kale waxaa ka hadli doonaa barnaamijkan dadka ka faa'iideystay waxay ka dhaheen. Xitaa waxaan fiirin doonaa qaar kamid ah muuqaaladooda arki doonaa iyo qoraaladooda arki doonaa iyo sida barnaamijkan uu saameyn u yeeshay. Ugu horeyn, originka maxaa marka halkuu ku bilaabmay? Originka sheekada xagee ka bilaabantay? Sida iska caadiga ah, intaan noqonin qof life coach ah oo shahaado rasmi ah haysta, waxaan in badan ku dhib qabay joogteynta. Waxaan ma joogteyn kari, waxba diiradda ma saari kari, salaadaha masaajidka ma geen kari, inta buug soo qaata buugga ma dhameyn kari, jimicsi hadaa bilaabo ma wadi kari. Everything waxay u adkaayeen, laakiin inaan wax joogteyn karin. Marka waxyaabaha xaqiiqada ah aan xaqiiqsaday waxaa ka mid ahaa in joogteynta ay tahay laf dhabarka xaqiijinta ahdaafta, ka shaqeynta shaqooyinkaada. Micnaha qofka hadduu hadafka hadaa rabtid inaad hadafkaada xaqiijisid oo aad noqoto qofka aad rabtid inaad noqotid, waxyaabaha asaasi u ah waxaa waye qofka inuu joogteyn leeyahay. Haddii waxba waxaa bilowda aadan dhameyn karin, ballamaha naftaada aad la gasho aadan oofin karin, waxaad noqonaysaa qof maaragtay oo ha iska ha yaacdo iskaga socda noqonaysaa. Marka waxaa aad ugu dhib qaba joogteynta. Wax ma akhrin kari, masaajid ma aadi kari, salaada guriga iskaga tukanaa, like ma ihi qofka aniga aan rabo inaan noqdo. Turning point marka halka sheeka iska bedesho waxaa waaye, waxaa marka maskaxda marka way furantay, waxaa bilaabay in ani waxa isbaro fikraddii ah horta waxaa inaa xal aa raadiyo. Waxaa la dhahaa xalka raadinta xalka wuxuu ka bilaabmaa in horta waxaan aa aqoonsatid in maaragtay waxa meesha ka bilaabmeen in xal aa raadisid. Bedeligaas inta sii wadan waxaa jira waxaa mar walba aa ilaawo, laakiin channelka muhiim u ah. Please, hadday igu cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like saar, please, thank you. Haddii wax aad ka faa'iidid muuqaalka, comment igula wadaag, qofkaa jeceshan la wadaag. Mar walba waa ilaawo inaa halahaas aa dhaho, laakiin maanta waa kusoo xasuustay. So turning point marka wuxuu ahaa, waxaa bilaabay inaan wax akhriyo, xal inaan raadiyo. Marka waxyaaba cajiibka waxaa kamid maalin maalmaha kamid ah anoo Bakaaro dhex wareegaya, Muqdisho aad reer Muqdisho waa garanaysa, Bakaaro dhex joogo waxaa arkay buug la dhahay Atomic Habits. Waa buugga in badan bedeli doono fahamkayga ku aadan caadooyinka joogteynta. Xitaa waxaa la caado xun ma joojin karin, fikir fiican kama haysan, rafaad badanaa jiray, ma fahamtay? Turning point marka wuxuu noqday, waxaan bilaabay marka inaan ana xal aan raadiyo, garat. Waxaan bilaabay marka inaan xal aan raadiyo. I started reading books, inaan buug akhriya bilaabay, nolosha inaan horumariyo. Kadibna waxyaabaha marka akhrinta buug waxaa ka bartay waxay ahayd in wax markaas adiga aad barato inaad internet ku gudbisid, aad dadka soo dhigtid. So marka anigoo practice garanaya sida sawirka idinkaga muuqdo meeshan, anigoo practice garaynayo joogteynta caadooyinka, joogteynta akhriska, joogteynta meditationka, joogteynta jimicsiga, everything anoo isku dayayo ayaa waxaa soo dhigi jiray WhatsApp statuskayga iyo Instagram storyga soo dhigi jiray iyo Facebooka. Dadka marka meesha ay kala qabsadeen iyo marka mar walba waxay weydiin jireen: "Niyo, waxaan soo ku joogtaysaa, waxaan soo ku sameysaa, sidaa u joogteyn kartaa, sidaa u sameeyaa?" Aniga marka waxaa ii ahayd un wax ma aragtay, like akiid markaasi waxaan baranaya life coaching waa baranaya, laakiin ma aysan ahayn programkan accountability coaching muusan jirin. Marka horta waxaa baash ka bilaabay in aniga aan nafteeda xaliyo oon horumarka aan sameynayo saa wax u kobcinayo aan isku dayo soo gudbiyo. Marka 2021-da ahayd kadib marka talaabada koowaad aan bilaabay, marka barnaamijka inaan dhisa aan bilaabay. Wax idea kama haysanin, magac xataa muusan lahayn, laakiin waxaa bilaabay inaan koorso aan sameeyo 2021-dii. The first step waxay ahayd courses on building habits. Waxaa marka dadka marka waxay i weydiin jireen sidaa wax akhris ku joogtaya, sida jimicsi ku sameeya, sida journaling ku sameeya, waxaas ay weydiin jireen. Kadib marka labada waxa marka waxaa bilaabay inaan koorsooyin sameeyo, koorso ku sida caado loo sameysto oo badanaa aan kasoo qaadan jiray Atomic Habits. Ilaa yawmina hada Atomic Habits waa isticmaala, buugga ugu master masaadirta ama resourceska u laabto kamid yahay Atomic Habits. Marka 21ka marka barnaamijka oo bilaamayo, marka koorsooyin aan sameeyay kadib waa iibin jiray koorsooyin $5, $2, $2, $3, waxaa dadka aan ka iibin kara ka iibin jiray, oo everything aniga aan aqaano sida caado loo sameeyo aan bari jiray caadooyinka: make it obvious, make it attractive, make it easy, make it satisfying. Aan la wadaagi jiray qaacidooyinkaas caanka, qof walba ilaa hadda waa la wadaagaa. So marka dadka marka waxay bari jiray aqoontan ku saabsan sida caado loo sameysto. Haddana waxaa soo waxyaabo cajiiba soo baxay. Waxyaabo cajiib soo waxay ahayd anigoo qofka cilmiga baray koorsada uu qaatay aa weli waxaa arkay qofka asoo kasii sheeganayo joogti la'aanta. Macnaheedu dadka cilmi lay qaadan jirin, laakiin ficil ma samayn jirin. Cilmi bis yani. Marka waxaa ogaa dadka in cilmi usan ku filneeno, wax kale la iska rabo. Marka ceebta keliya ay koorsooyinka leeyihiin waxaa waaye koorso cilmi ay ku siinaysaa, laakiin ficil ma ku siinayso. There is no way taking actionka. Another shay, another thing waay, wax kale waay, markaa shay kale waay inaad ficil aad samaysid, inaad wax baratid. Marka koorsooyinka marka 2021-dii waa waday, ilaa abaar sanadka ku dhamaan dhan waa waday. 22 hataa waa sii waday, laakiin caqabad jirto waa dadka ficil ma samayn jirin. Marka waxaan dhihi marka ana sax ana marka inay wax khaldan waa ila muuqato. Dadka qaar waa la tashaxan wax khaldan. Qof marka wuxuu ku dhahaa like, "Adi maxaa kaa galay? Cilmi iska sii, cilmi haday ayaga u taalaa." Ani marka ma rabin, ani waxaa rabaa inaan impact yeeshaa rabaa, ma fahanti? Shaqada inay impact lahaataa rabay, oo qof marka waxa uu qaato aan arkayo ahmiyadda ay leedahay oo ma aragtay inaa arkaa rabay. So marka 2022da la gaaray, waxaa bilaabay marka waxaa barta waxa la dhahay system. Meesha wax walba iska bedelayaan halkan waa systemkii account. Labadan erayaa bilaabay, system iyo accountability. Waxaa ogaaday cilmiga keliya qofka isu ku filneen. Marka waxaa dhisay 90 beri waa science scientific. Marka la waxaa baaray in cilmiga sayniska uu yani marka la caado xun la jarayo oo kale 90 beri number fiican waaye, ada 90 days number fiican waa marka qofku isku bedeli karo. Waxaa kale beena 21 beri qof wuxuu ku joogteyn karaa. So marka waxaa iska dhaafay labadaas 90 beri inaan program aan soo bilaabo. Weli 60 aan ku bilaabay maalin maalmaha ugu horreeyay, kadib 90 beri oo dhowr qof ama si free hataa ugu sameeyey inaan daba socdo aan u fiirinayo. Marka system fiican hataa muusan jirin, laakiin 90-ka beri isla xisaabtankaas qofka la xisaabta maalin walba wuxuu ahaa something of very very big qofka aad u anfacaya ay ahayd. Marka 22 marka waxaa ku waday fikrad ahayd waxaa sameynaya in qofka aan siinayo isla xisaabtan iyo nidaam u dhisaa, sidaan u sameeya, waxaas u sameeya. Kadibna ma aragtay 90 beri marka qofka inaan la xisaabtamayo waa lasoo tagay. Marka halkan dadka ma qaar markuu barnaamijku uu cabaar socdo way ka caajis jireen. Markii 50 beri uu gaaro oo kale qofkii waa caajisaa, wuu iska dhaafaa, ama qof markuu gaaro bil uu wado ka caajisaa, because systemkan ma adkeen, isla xisaabtankan kaliya qofku kuma sii filna. Laakiin dad fara badan, maxaan ku dhahay, 60% oo kale ku guuleysan, dad fara badan ku guuleysan sanadkaas dhan. Marka waxaa noqday marka inaan barnaamijka sii baaro, dad fara badan la kulmay, dad meelo kala duwan joogan la kulmay, wadamo kala duwan joogan is aragnay, waa la sheekaystay, waa la xaliyay, caqabad badan arkay. Kadibna khibraddii waa inay sii kordhis joogteynta. 2023 aa laisla imaaday sanadka ina waxaa programka waa ballaariyay, I expanded the program, wuu kobcay. Waxaa soo celiyey koorsooyinkii. Waxaan qofka u dhisay nidaam. Marka hore nidaamada waxay ahayd wax yara caama, laakiin hadda marka waxaa ka dhigay personalized ka dhigay, wixii inaan qofka u gooni yeelo. Haddana accountability waa sii adkeeyey, qofka soo productivity kor u qaado. 20 marka la gaaray saddex shay kusoo kor, saddex shay isbedelay, yacni laba shay systemka oo adkaaday iyo koorsooyinka. Marka koorsooyinka waxay ahaayeen, waxa usoo celi wax kale ma ahayn, cilmiga asna muhiim jiddan waayo kuuma filno inaad keliya ficil samaysid hadda cilmi aadan lahayn. Marka systemkana waa adkeeyey, at the same time koorsooyin badan waa soo celiyey. Oo waas waxaa la dhihi jiray GTR program la dhihi jiray, dadka qaar way garanayaan koorsooyinka oo ay la xiriir disciplineka, goal settingka, journalinka, habit formationka, habit breakingka, everything way ku jiraan koorsooyinkaas oo sameyn jiray. Marka asna hee barnaamijka marka uu si fiican usii kacaya sanadkan ay ahayd oo dad fara badan ay bartay, wadamo kale ay gaarnayay oo qaaradda ka baxsan xataa ay gaar wadankan, haa, qaaradda ka baxsan wadankan ay ahayd. Waa soo baxnay 23. Marka wuxuu ka koobnaa nidaamkii iyo isla xisaabtankii iyo koorsooyinkii way bilaarmeen. Waxaa la isla imaaday 2024 sanadka asna oo markuu hawada sii gala marka lasii bartay oo noqday mid kamid ah barnaamijta ugu lacagta badan Dadka badana ay soo laabtaan oo noqday. So marka waxaa sameynay asa waxaa kusoo kordhay waxa la dhahay one to one coaching session oo reflection ah. Halkan fikradda guud waxaa waaye qofka anigoo siinayo nidaam joogteyn kala nidaam siinayo, u dhisayo nidaam 90 beri la xisaabtamayo, koorsooyin qofka siinayo. Marka waxaa rabay weli in la badiyo accountability, isla xisaabtanka, oo qofka in la ogaado horumarka. Mathalan, qof marka maalin walba ii soo diro, weli waxaa ahayd like wax fiican waaye, laakiin ma la garan karo. 90 maalmood kadib la ogaan jiray, ogaan karay qofka horumarka uu sameeyey. Kadib marka waxaa ogaaday waxa inay jirto waxa la dhahayo goal gradient hypothesis, qaacida la dhahayo oo sheegaysa qofka in maaragtay markii ahdaafta lasoo kokoobo ay macno badan yihiin. Kadib marka waxaa sameeyey toban toban beri kasto ama isbuuc walba qofka waxa uu sameeyey kulan coaching: bal kaale kulankan xagga wax kuu marayaan, maxaa kuu qabsamay, maxaa kuu hirgalay, maxaa kuu in la dabagalka la sameeyo. Dabagalkaasna marka hadda mar waxaa jirta hataa aan sameyn research aan sameyn jirta, dadka fara badan aa aruuriyay oo coaching hadda kor qaateen aan weydiiyey hadda 24 markuu meeshaas uu maray ahayd, bal waxyaabaha 24 kan jira oo 40 shay nidaamka accountability-ga, isla xisaabtanka ku jiro, kulamada isbuuclaha ah iyo koorsooyinkeeba kugu xiiso. Dad qaar waxay doorteen kulamada ay dooran jireen, qofka Xamar aad toos ula kulmada, Xamar uu joogo, hadii kale online laga dhigi jiray. Marka ayadana waxay kordhisay speedka. Waa midda marka keentay waaye 96 oo kale qofka inuu horumar badan ka sameeyo barnaamij. Qofkii qaataba oo andis qaato inuu 100% ku guuleysanayo, guarantees uu haysto. 2025 hadda lagu jiro, weli sanadka muusan dhamaanin, weli bilow bilow noo yahay marka muuqaalka aad duubayo. Ilaahi subxana wataala waxaa isoo suurtagelay inaan kusoo kordhiyo wax kale. Waxaa ogaaday inuu caqabad kale inay jirto oo ah very shocking igu noqoto. Xitaa dadka badanaa wax way joogteyn karaan qaarkood, laakiin waxay ku dhib qabeen diirad saarista, inay qof waxba uusan diiradda saari karin, diirad saarista ay ka maqan tahay oo problem kale. Laakiin joogteyn way ka baxsana, midaan waa another problem kale jiro waaye, productivity iyo wax soo saarka soo hoosgalaya oo diirad saaris la dhahayo. Kaas marka ayaan listiga kusoo daray, ma garat? Marka sanadkan waxyaabaha cusub waxaa ka mid ah in qofka ka caawinayo inuu u dhiso nidaam diirad saaris. Diirad saarista ama focuska waa la mid walaala yihiin joogteynta. Waxay u baahan tahay nidaam, u baahan tahay kordhina, u baahan tahay isbarida, u baahan tahay la xisaabtan u baahan tahay. Marka hadda barnaamijka ugu cusub oo lagu soo kordhiyey accountability coachingka macno badan usii yeelayo, horumarinayo in maaragtay aad waxaan dhihi karaaba qofka guarantee u siiya 100% la dhihi karaa. 100% ma dhahayo, laakiin 99 oo kale. Sababta wax kalena maahan, alkamaalu lilah, waa dhammaystiraanta Ilaahay iskale, laakiin 99 baa qof hadduu accountability coaching uu qaato waa huwa inuu ku guuleysanayo. Sababta waxaa waaye waxyaabo badanaa noo kordhay. 5 sano lama rogay waxaan kaliya aan ka shaqeynayo aan qaata. Marka alhad marka lasoo koobo, waa kuwaana sawirkan fiiri. 2021 course bas uu ahaan jiray. 22 account isla xisaabtan nidaam kusoo diray. 23 isla xisaabtan nidaam iyo koorsooyin. 24 isla xisaabtan nidaam, koorsooyin iyo dib kulamada isbuuclaha dib u eegista. Hadda hadeer 25 kana isla xisaabtan nidaam, koorsooyin, dib u eegis, nidaamka diiradda saarista. Marka insha Allah 26 wuu ka badnaan doonaa. Mar walba waxaan rajeynaya in dadka maaragtay ay in badan maaragtay ay helaan joogtinta ay raadinaan. Waxaan yani waxaa waa lama soo koobi karo dadka maaragtay qaatan waxay ka dhaheen, laakiin waxaa soo qaadana dhowr qof waxay ka dhaheen. Okay, horta inta kaas ay gaarin ka hor account ilaa sofa ilaa horumar noocaa sameynay. Horta midda koowaad shakhsiyan aniga macna ii sameynaysa waxaa waaye waxaan caawiyey dad gaarayo boqolaal, Allahu mustacaan, 500 haddii haddaysan ka badnayn, ku dhow 500 ilaa 300 aan dhahaa, sorry haddana khaldan nambarka iga khaldamin, ku dhowaan caawinay. Somehow barnaamijka lacag waaye oo dadka caadiga middle dadka oo maaragtay way ku adag tahay inay iibsadaan, laakiin maadaama guaranteegaas ay jirto, laakiin dadka inta badan qaat nambarkaas u yeeray 5 sano maxaa laba 300 oo qof gaarsiiyey. Wax kalena ma ahan in bishii aniga lix qof bis aa qaato oo xadidi jiray, iyo sidoo kale maaragtay in oo yacni wadanka waa garan karnaa lacagta la dhiibo iyo say u adag tahay. Marka dadka iibsan kara iska yaraa oo ka bixi karo purchasing powerka iskale. Okay, dad waxaa caawinay joogo kala joogo wadamo kala duwan oo in ka badan 10 wadan oo qaarada Europe, America, Africa joogo aa caawinay. Dad boqolaal qof oo aan sidoo kale la shaqeeyay. Success rate wuxuu gaaray 98%. Dhimaankana waiting listna wuu kordhay. Mathalan Hadda bil kasta inta la gaarin kahor dadku way sii dalbanayaan, way sii booking garaystaan, inkastoo weli oo heerka halka rabo aan gaarin. So dadka marka ardayda marka maxay ka dhahaan barnaamijkan? Mathalan, gabar waxay tidhahdaa, Faadimo, ayadana sanadkii 20 waxay dhahday: "Heerkayga joogteynta markii hore aad buu u liitay. Markaan bilaabo akhrinta way igu adkaan jirtay inaan dhammaystiro. Hadeertan oo aan accountability coaching dhameeyey, heerkayga aad buu u fiicnaaday, alxamdulilah. Waxaan awood u leeyahay inaan joogteeyo mashruuc kale anigoo isticmaala nidaamkayga." Macnaha nidaamka halkan waxaa waye fikradda guud. Faadimo waxay leedahay accountability coaching nidaamka keliya aan siiyey wuxuu awood u siinayaa in wax walba ay rabto inay ku dabaqi karto oo ay uga faa'iideysan karto. Iqra maxay dhahday? "Muddo hal sano ayaan raadinayay inaan helo 30 maalin oo joogto ah, laakiin marka aan kusoo biiray accountability coaching, bisha koowaad ayaanba ku xaqiijiyey 30 beri oo aan hal maalin gambinin." Wow, that's so amazing. Iqra waxay ku dhib qabtay sanad dhana, waxay raadinaysay in maaragtay hal 30 beri bes isku xigtayna waxa ay sameyso, laakiin marka accountability coaching kusoo birtay, Ilaah wuxuu u suurtagelay subxaana wa tacaala. Thumma accountability coaching waxaa u suurta gashay in the first 30 days oo 90 beriya inay ku xaqiijiso waxa ay rabtay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Cabdirasaaq muxuu dhahay? "Waxaan qaatay koorsooyin badan, laakiin noloshayda waxba iskama bedelin, iskama bedelin. Alxamdulilah, markaan AC kusoo biiray," AC waxaa laga soo gaabay accountability coaching, "wax walba waa isbedelin. Nidaam ayaan helay. Coach Maxamed si joogto ah ayuu iila socday. Hadda waxaan waa joogteyn karaa wax walba anigoo isticmaala nidaamkayga." Asna wuxuu leeyahay nidaamkayga waa wax walba u isticmaali karaa. Maasha Allah. Ismahaan Cali waxaa joogtaa Germany. Waxay dhahay iyadana: "Accountability coaching wuxuu iga caawiyey inaan noqdo qof wax joogteeya. Waxaan sanado badan raadinaya inaan barto luqadda waddanka aan joogo. Mar kasta oo aan bilaabo, dhexda aan ugu tagayay. AC marka aan kusoo biiray, hal maalin ma gambinin. Hadda qof kasta oo i yaqaan waa uu fahmaa inay noloshayda isbedeshay." Wow. So haddaa muuqaalo kala jiro, maaragtay, insha Allah aan ka codsan doono editorkayga inuu kusoo daro. Daawo insha Allah muuqaaladaas. Dad kale waxay kasii leeyihiin daawo kuwan qorale kuwa, laakiin daawashada sii fiirso. Haddii aad laakiin ka hor hadda inta muuqaalada inta kuu fasaxin ka hor, waxaa dhanka ogeysiyo bishan Abriil haddaad daawanaysid oo hadda furmi doonaa, laakiin bilowgeeda furma, ogow, sii ogow, waa sii booking garaysan kartaa. Haddaa rabtid inaad consistency-ga ama joogtada meel aad saartid, sidoo kale aa lahaatid qof maaragtay diira saaris leh oo sare u qaada waxsoosaarkaada, fadlan ku bir waiting listiga. WhatsApp numberkeyga wuxuu saaran yahay qaybta description boxka. Haddaad waxaa ku ballan qaadaya inaad joogtin heli doontid, damaanad buuxda waay. So if you care, ila soo xiriir. Muuqaala soo socdana sii daawo. Bye.
Magacayga waa Idil Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa dhaqtarad. Waxaan ka mid ahay macaamiisha Mursali Platform uu uga faa'iideeyey ama qaatay accountability coaching. Run ahaantii waxyaabo badan ayaan ka faa'iiday. Ugu horeyso mashruucii aan waday in habkii aan ku waday ee ii fududaato. Waxaa laga yaabaa in adigana aad iila mid tahay oo aad aaminsan tahay accountability markii la dhaho ama isla xisaabtan ama wax walba oo bilaawdid, marka aad ka dareento culeys, aad wadi weyso ama waxyaabo kale ee kugu soo baxaan. Ani ahaan waxaan ka faa'iiday in habkii aan wax u wadi jiray hab ka duwan iyo system ka duwan oo ka fudud oo aanan ku dareemeynin culeys, isla markaana aan ku enjoy gareynayo in aan helay. Sidoo kale waxyaabaha aan aadka uga faa'iiday waxay ahayd qeybta coachingka, qeybta businesska. Run ahaantii ayadana waxyaabo badan oo marketingka la xiriira oo iga caawiyey. Waxaan aaminsanahay adeegyada ay bixiyaan Mursali Platform in aad ay bulshada Soomaaliyeed ay ugu baahan tahay, khaasatan dhalinyarada. Dhan walba oo aad joogto iyo mansab walba ood leedahay iyo noloshaada kama marno caqabad. Sidoo kalena qof walboo naga mid ah wuxuu jecel yahay in mashruucu uu bilaabo uu ku guuleysto. Waxaan aaminsanahay haddii aad ka mid noqoto in aad waxyaabo badan ka faa'iidi doonto. Soo join garey oo ka mid noqo.
Qayb qaatay Mursali Platform. Koorsadii ugu dambeysay oo aan hadda ka qayb qaatay waxay ahayd accountability coaching, joogteyn, la xisaabtan oo joogteyn ah. Waxaan ku dhib qabay akhriska, gaar ahaan inaa joogteeyo. Waxaa dhici jirta marar badan inaa bilaabo hadaf wax aa qorto, kadib markaa 3 maalin, 4 maalin aa joogteeyo, kadib oo iga kala hakado. Waxaad leeyahay maanta maad akhrin, beriyaa laba ka dhigay, iska daa, beriyaa wax yar akrinaa, maalinta kale sidii ku kala go'aya. Kadib maalmo kadib haddana si kale oo soo bilaabi jiray, sidii ku socon jirtay. Marar badan xataa buug intaa soo qaato, banaanka u qaato, waa iska wadaa, maanta dhan ma akrin jirin. Waa rabaa, laakiin joogteyntaa ku dhibanaa.
Kadib waxaan helay koorsadan coachingka. Waxaan ka arkay Maxamed Mursal ayaa storygiisa ka arkay, saas aa uga qayb qaatay. Marka waxay ahayd dhib aniga haystay. Waxyaalaha iga caawiso waxaa kamid ah, ma soo koobi kari, ilaa saddex ayaa kusoo koobaya. Joogteynta oo maanta waxaan marayaa maalintii 51aad aan si joogtaa wax u aqriyo, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa mahadsantihiin. Waxyaalaha kaloo iga caawiso waxaa kamid ah inay korodhay daneynta iyo jaceylka aan u qabo wax akhriska, oo maadaama 10kii maalin kastaba waqtiga aan joogteynaya wax kusii daro. Maanta 10 maalin intaan akhrin jiray, 10 maalin kala soo gudubto, waqtiga waxaa kusii daraya wixii waa joogteynaya, laakiin culeyskii awal igu haysan ma dareemayo, waa sii jeclaanaya. Waxyaalaha kaloo iga caawiso waxaa kamid ah inay korodhay kalsoonideeda aan u qabo in ani ahaan wax joogteyn karo. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay horumar wacan sii gaara.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Ramla Cali Maxamed. Waxaa kamid ahay macaamiisha Mursali Platform oo ka qaatay ama ka faa'iiday coachinga accountability. Runtii coachingaas intaana bilaabin waxaa ahay qof ku dhib qabo wax walba uu bilaabo inuu joogteeyo, laakiin alxamdulilah, markii aan bilaabay runtii wax badan baan ka faa'iiday. Waxaa la qabsaday wixii aan bilaabay mashruucayga inaan ku guuleysto, mar walbana aan joogteeyo. Wax marka lala xisaabtamaayo oo lagu leeyahay ma qabatay, ma diyaarisay, iyo markaan lagula xisaabtamayn isku mid maahan. Idinkan waxaa rajeynaya inaa ila mid tihiin oo aad ku dhib qabtaan wax walba aa bilaawdaan inaad joogteysaan. Waxaa idinkugu talinahay inaad kusoo biirtaan adeega uu bixinayo Mursali Platform, aadna ka mid noqotaan insha Allah. Waxyaaba adeegyo badan oo kala duwan oo bixinaya, aad baa idin soo dhaweyneynaa. Waxaa rajeynaya inaad kusoo biirtaan insha Allah.